Gudoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe ayaa daah furay xarun dhalinyarada degmada Garbaharey ay ku shaqayn doonaan iyo garoon ay xilliyada hameenkii ah ku cayaari doonaan. Xafladda lagu daahfurayay dhismaha xarunta cusub oo ay kasoo qayb galeen dhammaan ururada bulshada rayidka ah ayaa ay ku ammaaneen maamulka degmada ee ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Iimaan Cadow Kaarshe waxqabadka iyo siday uga go'an tahay inay dhalinyarada helaan goobo ay iyagu maamulkeeda leeyihiin.
Anoo ku hadlaya magaca ururka dhalinyarada, waxaan noo qorshaysan barnaamijyo fara badan iyo mas-uuliyaddaas nala saaray sidii maxay ahayd aan ogaan lahay meeshaasna dhalinyaradu ay uga soo saari lahayd fikrad wanaagsan iyo tii looga taliya aayaha iyo mustaqbalka iyo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan loo sameeyey garoon oon haweenka ku caweyn. Runtii waa arrin aan aad ugu baahnay, magaalooyinka kalena horaa loogu soo hirgeliyey. Annagoo maanta nasiib u yeelanay inaan helno, waxaan ka ballaaran uga celinaynaa marka ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan isaga inaan helno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, maxaa yeelay dhalinyarada waxay u baahan tahay in niyadda loo dhiso oo dalkooda la jeclaysiiyo. Waxaan marka filaynaa inay ka qayb qaadan doonto dalkanaga inaan jeclaano oo waxaa weye niyad u yeelano sii joogitaanka dalkanaga, inay midaas ayada ahaa awood badan ka qaadan doonto. Waxaan marka aad iyo aad iyo aad usoo dhaweynaynaa cid walba oo waxaa weeye arrintaas ayada ah u gogol xaartay.
Aniga ku arkaynay haatanna saaka in la furo oo lagu wareejiyo dhallinyarada, lagu wareejiyo dhallinyaraduna dadkay ka dhalatoo ka mid tahay, magaaladoo dhan uu leedahay oo ku shiri doonto oo wax u qabsan doonto oo sharaf iyo horukac waana aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, ugu faraxsan.
Gudoomiyaha degmada Garbaharey Mudane Iimaan Cadow Kaarshe oo goobta ka hadlay ayaa sheegay tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya inaysan dhalinyaradu helin goobo ay iyagu maamulaan ama u noqoto shaqo abuur, loona baahan yahay in mar walba la garab istaago dhalinyarada.
Hoolka laga furay, laga dhisay degmada Garbaharey iyo meesha garoonka ah oo cayaaraha ah loogu talagalay, sida aad arkaysaan calaamadaha la idin dhiibay waa calankii maamul goboleedka ku sawiran yahay, in dowladdu ay doonayso in ay sare u qaaddo, maxaan ku idhaahdaaye, dowladnimada, inay rabto inay shacabkeeda gaadhsiiso oo ay sare u qaaddo. Waxa guriga loo dhisay sidaa wey. Waxa munaasibadan loo qabtayna waxay ku xusan tahay calaamadda idinkugu qorano, waa maalgeli dhalinyarada mustaqbalka wey.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.